Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ciidsiinaya taakuleen gaarsiiyey dugsiga agoonta wiilasha Kaaraan oo lagu barbaariyo ku dhowaad 800 oo arday, asigoona ku dhawaaqay in laga bilaabo bisha Abriil oo dugsiga heli doono taageero lacageed oo joogto ah. Duqa Muqdisho ayaa ku ammaanay maamulka dugsiga agoonta wiilasha Kaaraan barbaarinta iyo xanaaneynta ardayda agoonta, waxa uuna xusay in dowladda hoose ee Xamar oo xil ka saaran yahay adeegyada aasaasiga ah ee haddana si gaar ah uga warqabi doonaan dadka baahiyaha gaarka qabo, taasi oo qayb ka ah fulinta dardaaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiye Muungaab ayaa horay u bilaabay taageerada dugsiga agoonta gabdhaha Boondheere, iyadoona dugsigan agoonta wiilasha oo qayb ka noqonayo dugsiyada taageeridda dhaqaalaha ka helo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar.